Tanaan ka digaya waxa weeyaan siyaasadduna inay monopoly noqon doonto ila tahay haddii aan xeerka wax laga qaban. Waayo runta si nin weyn baan kula hadlay. Waxa weeyaan dee Berbere maxaa loogu dagaalamaya? Laba meeloodoo qura ayaa xisbiga Kulmiye ku dagaalama maayiradooda, waa Berbere iyo Gabiley. Waayo sababta loogu dagaalamaya, maxaa Boorama loogu dagaalami waayo?
23 intaanaynu gelin taa hore, xilligii Cigaale ee xeerkan la sameeyey aynu ka hadlayno, sidaan aad sheegtay, markii guddidaa la diray ee guddidaasu ay baadhi soo sameynayeen gobollada, qaabkii ay xogtaa u soo bixiyeen ee loo keenay xeerka loo ansixiyey, markaa dee dadka taagtooda iyo loo eegayey iyo dhanka aqoontoodaba hadday noqoto, adigu shakhsiyan ka Ruush ahaan, maadaamaad aqoon badan u leedahay, ma islahayd dariiqii saxda ahaa ama habboonaabaa loo maray?
Kan la dhahdo xeer number 12 ee soo baxay 2000, magaciisa waxaa la dhahdaa xeerka tacriifadaha midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose ee Somaliland. Xeerkani markaa nuxurkiisuba waa saddex qodob buu ka hadlaa.
Waaya, taa markaa aynu gudagal cashuurta mideynta ee khilaafku ka taagan yahay, muxuu ka taagan yahay khilaaf?
70% cashuurta dalka waxaa lagu qabtaa kastanka Berbera, 17% waxaa lagu qabtaa kastanka Kala Badh. Intaa haddaad sugayso waa mise? Waa toddoba, waa 87, 87%. Waxba ma soo haraya, toddoba waa 13% baa lagu qabtaa kastanada kale dalka o dhan oo ilaa 25 lagu qiyaaso.
Waxaad sheegtay tusaale ahaan marka xeerkan laga hadlayo qaabkan loo qaybiyo cashuuraha inay deegaan lagu saleeyey, laakiin aan dad lagu salay. Cidda cashuur bixiyaana waa dadka, oo cidda wax bixinaysaa deegaan kuma bixiya, dadkaa bixiya. Xeerkan marka laga hadlayay markii hore, maadaama cashuurtii uu qofka bixinaya ama dadkii muwaadiniinta ay bixinayaan, xeerkani uu leeyahay deegaan baa lagu salaynayaa, halkee wax ka khaldan yihiin?
Waynu ognahoo kursiga ugu sarreeya dalka marka loo tartamayo inta badan saddex xisbi baa ku tartama, labuun baana dee si serious u tartama. Waxa ay keenaysaa dakhligan deegaanada lagu gaar yeela, waxay keenaysaa inay siyaasadduna iyaga kooto ugu xidhanto. See kooto ugu xidhmaysaa? Dee waynu ognahoo marka la tartamayo dimuqraadiyadan reeraysanaynu qaadanay, laba arrimoodun baa muhiim: kow, cod iyo dhaqaale. Ninka labada haystaa wuu kaa badanaya. Marka maadaamay helayaan dakhli xilliga ololoo kale, waad ogtahay ilaa 20 milyan buu xisbi walbaaba uu kharash garayn doonaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.